Tahay 80% miisaaniyadda cusub ee la ansixiyeyna, walaal, qarankaa loogu shaqaynaya. Xaajigii Abakor looge Cali Abakor ayaa loogu shaqaynaya. Haddaa fahanteen, Muuse Biixi isagoo madax dhaqameed muu laaluushin, uu soo eriyey. Haddaa fahanteen, beeshana waa u roonaa oo Subeer Awal, specially reerka la yidhaha Jibriil Abakor iyo Ciise Muuse. Xuseen Abakorka uu riixi jiray oo de maadaama isaga u dhow yihiin, si halku Ciro dee inta u dhow soo dhaweysto, Muuse inta u dhow buu dee eryi jiray. Axmed Siiraanyana Maxamed Abakorka u eri jiray. Aadan Madoobe meelay taagayna mamnuuc bay ahayd, ceeb bay ku ahayd, uu iska durkan jiray. Halkuu Ciro isagoo Cali Abakor iyo Cigaal Abakor iyo Muuse Cabdalle iyo guddida duur iyo waxyaalahaas dee ag fadhiyaan, nin dee yani xagga ceeb u yaqaanay buu ha iska yara durkanayay. Qabyaaladuna kamay marnayn oo habar jeclanimo may kasoo degay. Markay dee qabyaalad noqoto, waa madaxweyne qaran, qabyaalad markay noqotona habar jeclanimo kama soo degay. De markiiba wuxuu ka bilaabay Maxamed iyo Muuse aan isku xidhno, Allah uu kuu naxariiso. Muusena waa kan dee Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor dee isku xidhay markiiba. Marka isna dee qabyaalad kama maqnayne, laakiin dee qaran buu ahaa sidoo kale. Yacni shaqo qaran wuxuu ina siiyey dhalinyarada Garxajis. Gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex ayaynu kaga qaadanay 12,000 oo shaqaalaa oo wada Garxajis pure ayaa intaasoo gobol u xaadirtay oo calaa gobol loo qaadayay oo ciidamada, wasaaradaha, shaqaalaha kala galay. Balliga Oodweyne iyo balliga Nimbiryaale iyo Kalaanqeyrta, 20 balli oo ceelala ayuu Musabixi noo qoday oo ka qotan ay project ugu jirtay dhaamam, mega dam project kuwa la yidhaha. Kalaanqeyrta waa dhaam weyn, Oodweyne waa dhaam weyn ayuuna soo gaarsiiyey. Wuxuuna soo gaarsiiyey shaqo qaran, wuxuuna soo gaarsiiyey bangiyada, bangiga ina guuxaye kastamkiisa la furay, bangiga Oodweyne, bangiga Cerigaabo, madaxtooyada Laascaanood, madaxtooyada Cerigaabo, mashruuca SDF t maydh inta laga dhisay, iyo dee saraakiisha oo dabagalay, yani darajo badan inoo keenay oo dowladda dee gebigeed bay Isxaaq inoo hayey. Reerka quraateen anigu wax ka kala daadiyey Isxaaq bay ahaayeen oo yani dee dowladdii gebigeed ba dee gacanta ku hayay dowladnimada Muuse Biixi. Marka raggaa hore qabyaaladoodu may loo kala hayn, waxay ahayd qabyaaladii lagu dhisay ee habarjeclonimo iyo awalnimo. Madaxweyneyaal qaranna way ahaayeen. Cabdiraxmaanna qabyaaladiisu waa Muuse Cabdalle, waxqabadkiisuna waa qaranka loogu shaqaynaya. Waa sababta keentay markaa in Garxajis habi noqon waayo, Habar Jecle habi noqon weydo, Habar Awalna habi noqon weydo, isaga iyo kooxdiisii dhukurnayd ee xisaabiyaasha u ahayd oo quraata ay socdaan. Oo kooxdaasoo quraati dee runtii ay meesha socdaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaya, Garxajis, horta marka koowaad beelaha inaad deysaan Somaliland, madaxweynaha inaad taageertaanna ceebi kuma jirto, oo shalayba dee waxay iska ahaydeen reeraha iska kiin maamulanayo, kanaaba dee xaafadiina ay iska fadhiya. Haddii aad wax doonanaysaanna doonta, haddii kalena dadka wax doonanaya walaalayaal daaya. Qodobkaa caawa waa muhiim, yacni ammaan geliya beelaha kale wax doonanaya, waa dalkoodii. Madaxweynuhuna madaxweyne Garxajis maaha, difaac kaagama baahnaa, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kii shalay Muuse Liibaan haystay, madaxweynaha Habar Awal muu ahayn, madaxweynaha Somaliland buu Muuse Biixi ahaa. Yacni cidna ka difaaci maysid madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yacni ceeb bay kugu tahay. Ha horboodin ummadee, daa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ceeb bay ku tahay isagay xataa dadku nacayaan. Ummadda ha ku dirin dowladda, madaxweynaha. Madaxweynaha, who are you? Wasaaradaha u shaqeeya qabiil walba leh, ciidan qaran baa ilaaliya, bartaasuu fadhiyaa nin kastaaba mandate buu haystaa, 3 sano iyo 9 bilood baa u hadhay, cidina bartaa ugu geli mayso. Amaan geliya markaa madaxweynaha. Haddaad uga baahantay inuu wax kuu qabtana, si asluub leh shir saxaafadeed u qabo, waxaad tiraa baahidaasaana haysataa, waxbaba uma baahnid. Oo intaa Liibaan ku qancay baad ku qanacda. Anigu waxaan ku qancay kursiga inu helna, waxaanan ku qancaa in deegaanadeeda wax laga qabto. Caawaan iska daynaya hadduu intaydii keeno Uu Salaxley dhiso, uu biyihii dhiso, uu waddadii dhiso, uu shaqadii dhiso, Somaliland inteedii siiyo, buuggaygana iga hoos qaado. Waay wuu samayn waaye. Dee anugu bakhaarkiisaan la camiraya, dee waan iskaga tegaya, bakhaarkiisa la camiri maayo, umana guul wadaynayo. Maxaa lagu guul wadaya? Dee ciidan baa ilaaliye, maxbuu iga baahan yahay? Maxaan see ummadda ugu dirayaan odhan doonaa madaxweynaha iyaga noo daaya oon ugu dhex dagaalamay xisbiga dhexdiisa iyo darajada dhexdiisa? Waa munaafaqade. Markaa munaafiqiin baan u aqaanaa kuwa Garxajisa ilaa dowladdaanu taageerayna. Waa munaafaqad darajadii ugu sarreysay weeye. Taageeraba kaagama baahna, ummadda ha ku dirin oo dadka amaan geli oo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland amaan geli. Haddii ciddii taageerayso, dee Habar Awal iyo Habar Jecla ha taageersana, guulwadayaal ha karaysto, reerahooda soo jiito, dadka soo qabta. Laakiin dantiina horena waan idinku tilmaamay, maantana waan idin tilmaamaya. Baahiyaha deegaanadiina yaalay, darxumada carruurtiina ka muuqata, taa ka hadla. Waa ka hadli weydeen. Seexdo haddaba reeraa daayey. Intaasoo muttafaqun caleyhi maha walaalayaal? Ma igu raacdeen? Inta Garxajisa intaa igu raacday waan soo qora. Waa dardaaran kii u dambeeyeen idin siinayo. Wax doonta waa doonan weydeen, dadka wax doonanaya ammaan geliya. Waa labadaa. Wax doonta waa doonan weydeen, dadka wax doonanaya ammaan geliya. Waa dowladdoodii, waa cashuur baa laga qaadaa, waa madaxweynahoodii. Diinta hooyada hadday doonana ku yidhaahdaan sidii kuwii shalay lahaa, istakfirullah, waxbay raaciyeen dee weliba diinta hooyada aabbaha ictiraafkan Yuhuudda, halkooda ha ka qayliyaan, yar yar, waaweyn, odayaal, cuman, sax socda kuwadaan idin leen. Dalkuna waa dalkiina iyo ha foorarsanina, ha foorarsanina. Laandheere Subeera walaatay adigoo sidaa le hadal. Jeelkana raggaa loo sameeyey, haddii lagu yar qabto waa caadi, waa lagu soo daynaya. Laakiin Subeera wal ma kaco, hadduu kacana ma aamuso. Habar Awal ma kacdo, hadday kacdana ma aamusto. Reer walbana Cirro waxaan le xaqooda sii. Qarankoodii weeye, cashuurtoodii weeye, waxay dibadda ka keentay, waxay gudaha ka keentay, reeraha waxooda sii, annagana wax iyagana soo sii. Waadna siin weyday, iska ganacso. Kuwa kalaanu baadda ka qaadan doonaanu xiniyaa qaban doonaa. Kuwa Habar Jeclaanu intaanu cod ku darsano na siiya waxayagii, xaqayagii na siiya, kuwaasaanu ka adkaan. Kuwa Habar Wale dambaanu ka adkaan, cidda dambeanu dhisanayno. Bakhaarkaaga markaa adiguna iska wada madaxweyne. Shirkadda iskaashatada Farduus Ciro, Maxamed Ciro, Ifraax Ciro, Roode Gaabush, Cabdi Gaabush, Jaamac Gaabush, Ciro Gaabush, iskaashatada gaabuushaysan, bakhaarkiina waan idiin ogolay, anaa idiin ogolay. Cabdi Haybahan oo dee jabadda Gacanlibaax hadday shaxaad idiin timaadana da wax iska siiya. Waxaa laba leeyihin kaara lemaydaan xataa se ka bixinin. Haddaad tolnimo garan weydeen oo tacab garan weydeen oo raggay aad dirsateen ku tegi weydeen, miyaydaan shaxaad bixin? Miyaydaan se ka bixin? Horta waxaan Cali Abakar raggaataysanaan maad erya maxaa idinka siinayo idaan rag waaweyn ahayn? Xataa sakiya shaxaad ma bixisaan miya? Bakhaaradiina kama bixisaan iyo ganacsigan yare qasrigaa ka furateen. Waa ninka raggii xun baa ka hadhay jabhadan. Qof dambo hadlaya aanan arkin oo dambo igu soo noqdo hadlaya. Maxishoodayaal baa tiina. Bal wuxuun dee ragga jaadkuun u qaata, laandheer aydaan ahayne, maxaa idinka siiya nimankaas? Iyo mar damba soo hadlay jabadii aad shalay lahayd Ciro idinku maalay, idinku maalay, mar dambe ayay soo hadleen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda iga dhegeysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Sideedda sheekhan caaqilka wahay waan salaamayaa. Sinjiga Samaroon Siciid iyo shacbigan caaqilka Jamhuuriyadda wahay waan salaamayaa. Maya maxaa tiri jareer iyo jileec ugaaska guda Geeska Afrika ayaa idin salaamaya. Soona dhawaada, waan idin yara furayaa waxoogay. Fadlan qofkii soo galaa aamusnaan ku soo gal. Qofkii soo galaaba aamusnaana ku soo gala. Dhammaan beelaha Somaliland.
Liibaan, waan ku salaamay saaxib. Ow, waan ku salaamay.
Waan idinka qaaday. Qof kaloo waa mute gal. Fadlan mute gala. Waay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaa ilaalisaan ixtiraamka iyo qaabsamay socodka barnaamijkeenna. Qofka u hooseeya maxay miyuu sitaa magaca? Soo dhow.
Dhowey, waa dhowey caaqil. Xagga sare inooga soo bilow hadalka insha Allah.
Waay, saa adigu igu jira dabcan. Qolamaat adigu. Waay, waxaan u dhiibayaa Mukhtaar Cabdi Ismaaciil, ninka sitaa.
Caaqil, waan ku maqlayaa.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Garxajis baan filaya, soo dhow.
Haa, aad baan ku caaqil ku salaamayaa. Maxaad haysaa dee waddanka dee iminka? Maxaad arrin noo haysaa dee? Meel bal inagu jee, anu meel baan kaa sugayaa dee caaqile. Luuqana waan kaala soo hadli doonaa bale.
Biyahan Habarawal miyaanay lahayn? Miyaanay ceeb ahayn qofkii ka hadlaa ee deegaankooda ku qabsaday iyo biyahooda?
Iyagaa inoo hayay dee biyaha.
Maxaa cusub marka biyahooda looga daba qaylinaya?
Dee in laga daba qaylayba waa qalad baan u arkaa anugu ye. Weligoodba iyagaa inoo soo daynaya qasabade, kolay naga xidhaan iyo kolay inoo soo furaan be.
Hade xaafadeennuna inay doonato weeyaan wixii iyada ka maqan. Waaba intaasu, maxay la qalqalinaya?
Haa, waa inay xaqooda ay doontaan dee, haa dee oy hadlaan dee daantooda biyo lagama waayine.
Hadday doonan kari Hadday doonan kari waayeenna reeraha xineeyaha leh xaqooda raadinaya ee bariya galbeedba inay dee caayaan miyaanay ceeb ahayn?
Ceeb wey wallahi, ceeb wey.
Xaaji Cabdiwaraaba nool waa salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday in yar isugu.
Ceeb wey caaqile, waxaan ku idhi inay danteenna hadday garanayaan, hadday dantooda garanayaan, inay iyagu hadlaan oy xoqaadu doontaan weeye, oy dowladda weydiiyaan hadday biyo doonayaan.
Si fiican, si fiican.
Laakiin reer la midoo halkaa iska degan oo sharaf leh dee anu waxa looga daba qayliyaba garan maayo caaqil.
Si fiican. Waay, waxaan u dhiibayaa fadlan, sidaa ugu yeeri jira dhammaantiin, waan idin wasiinayaa qof walbana qofka aan mute-ka ku jirin oo ka mute-ka galo.
Anaa ku yar soconay, may maqasho si fiican, may maqashaa?
Haye, waa qolama?
Waa Samaro Siciid.
Haye, soo dhawow. Idinku waxaa ka hadashaan wasaaraddii amiraha gudaha, kalsoonidii baa kala noqoteen. Sababaha kalsoonida ugala noqoteen, qodobadaasaan doonaya inaad dul istaagno.
Saaxiib, ma yar saaran igu soo celi, maxaa tiri?
Waay, khadkaa ka xun baan u malaynayaa. Waxaan soo dhowaanayaa Burdhaab. Soo dhowaadi, aad baan kuu salaamaya. Qodobadan ku weydiin waxa weeye, maalmahan arrintii jaadka aad uga kacsanaydeen, qayladhaan baa dalka ka socota. Arrintii ictiraafka shacbiga way saluugeen. Madaxweyne hore jamhuuriyadduna uu hadlay, wuxuu baarlamaanka la hor keeno. Wixii wax halkaa dhaafsiisan baa la garan waayey. Waxaynu caalamul islaam oo dhan ula colownay, dadkii way garan waayeen. Xukuumaddii dee qabiil kastaaba waa qaylinaya, qabiil habyaba waa la garan waayey. Maxaa siya?
Liibaan, waan ku salaamayaa.
Waana ku maqlaya, koob biyaan soo qaadanaya, ku maqlaya, ku soco.
Waar horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Taqaadkaynu ku horeynaynaaye taqaadka dee horta Garxajis xilkii buu hayaaye inuu 50-50-gaa berigii hore loo qaadan jiray uu ku bixi uu ogolaadaabay ahayd, laakiin iminka arrinkuu ka wan yahay muxuu ahaayey, Habar Jecle iyo Habar Yoonise waa ganacsi. Harena dhallinyarada iyo dadka waa laysugu jebiyey, shacabka waa laysugu jebiyey. Dowladdii timaadaaba waxay ku timaadaayoo ku fadhiisataa shacabka dhiig dadka Somaliland iyo deegaanada shacabka dhiigga iska daadinayay ku fadhiistaan. Mar boqol ay inoo heshiiso afar odayba afka isku keen saara. Anuu dhallinyarada waxaan odhan lahaa caqliyeysta, qabyaaladan iyo waxaan laydii shiday iska daaya. Muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, dee galbeed iminka runta marka la sheego way dhisan tahay.
Haya.
Waxaa laga dhisay xoolihii Somaliland baa laga dhisay, raggii lahaa baana dhistay. Runta marka la sheego dee heer bari maalina qori baa la isugu dhiibayaa, iyagaa xilka lagu fadhiyaa oo Sacad Yoonishe Biciid ay isu laynayaan. Allahuma salli calaa Maxamed, maalina qaad baa la isugu dhiibayaa, ganacsataa soo dhex maraysa, dadkiina gaajo iyo abaar baa laysay. Anu waxaan odhan lahaa niyo horta maalin kasta dhallinyaradan caqligooda intay afar oday u timaado ay maydhayso ee qabiil qabiilka iyo isugu dhiibayso, ma fahantay, hadalka isugu dhiibayso ee dabka hurinaya, war waxaasu danidii maaha.
Iyagoo 40, 30 jira miyaad aragtay hooyadood bariiska la cunayaan, xaqiisii doonan karayn, odhan karayn maxaan anigu maxaan dalka ku leeyahay? Odayuun afkiisa saa u eegaya, intuu oday mashruuc kusoo qaato odhanaya maanta heer hebel baynu gelaynaa, isagoo maqiiqan buu gelayaa heerkii. Maxaan u gelayaa? Mashruucaad qaadatay ii sheeg ma odhanayo, maxaan uga socdaa ma odhanayo, maxaa inoo geynaya heerka ma odhanayo, ma eegayo hareerihiisa, isagoo maqiiqan buu gelayaa. Anu waxaan odhan lahaa dhallinyarada, waarniyo waxaanaa ku wareegaysaan iyo qaadadkanaa ku wareegaysaan iyo waxaanu arrimahan way ka wen yihiinoo odayaasha meesha ka soo rujiya. Oday dambe yaanu wax inoo sheegin, aynu caqliyaysanno, aynu wax kala garanno. Maalintu ku yaaho may fahantay, halkaasaynu wax ka kicinaynaa, ka kicin mayno dheh. Adaa ku fadhiya afar afar horgalana waad u yeedhato heerkii matelaya oo maalin ba indhaha isugu kaa soo qabanaya, heerkiisuu biilanaya, dhalinyaradii iyo dadkiina uu ku ciyaaray iyo shacabkii. Anu waxaan odhan lahaa dhalinyaroy, odayaashan wayna waaleen, 30 sanayna waalayeen, 30 sano baa qoryaa laysugu kendhiibayay, qabiil qabiil laynoo sheegayay, waxaa laga ilbaxo. Caaqilkana caaqilka guud ee Somaliland baynu ka dhiganaynaa iyo dhalinyarada. Ninkanu cidna uma turayo, guulwadana maaha isaga, intaasaan leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa timid tii ictiraafka, ta ictiraafka dee ha noo sheegaan Garxajis waxa ay keeneen, madmadowga ha ka soo baxaan iyo war Garxajis yaanan odhaneeneen. Dee intaa ku heshiisay ganacsiga ee aad caawa sheegaysay, intaa ganacsiga ku heshiisay ha noo sheegto. Ilaa carruur ma nihine, waa annaga la joognaa, dhulkanay marayaanoo dhan waanu la joognaaye. Dadka yaan la afduubine, ha keenaan wixii ay keeneen. Dalalkii kale ina ictiraafayeyna tusa, hawshiina tusa, taasna waa taa. Laakiin aanu Liibaano mid baan ku darayaa, waxaan ku darayaa waryaareen dhalinyarada heerbariga ee dadkoodii dhimanayo, ee muxuu ahaa, allaahuma salli calaa Maxamed, aan dabka laga shidanayn, ee qabyaaladda loo daaray, ee nacasnimada loo daaray, waxaa intaad ka baxdo Hargeysa istaagto, xaqii aad qaranka ku lahayd u doono. Xaq baad ku leedahay qarankee, xaqii aad qaranka ku lahayd u doono. Ninkii dhaqaaqa ee xiniyo lagu arko, ee ganacsi lagu arko, oo odayaal iyo afka isu soo saaraya madaxweynaha, wuu khaldan yahay hebel, wuu khaldan yahay, ma qaldanaadaa qaldan.
Haye.
Halka ninkii baa lagu hordiidayaa, dhalinyaradii ma hadlayso. Hadda waa ninkii keliya xiniya lahay ragga ku jiray. Oday baa intuu TV isu soo taagayo odhanaya xaal baan ka bixiyay. Maxaad xaal ka bixisay? Bal kaalay muyaha halkaa, wallahi inaan kaa calaamadine naag iyo naagga loo waaya. Marka riwaayaddaa naga joojiya, riwaayad baa ka socota meesha, riwaayaddeena naga joojiyo. Waa ka baxay.
Waa yaa ku xigaa?
Oo dadkii maadaa daadiyey. War Libaanow.
Waan kuma qalahayaa.
Adiga hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Dhalinyaradii oo dhan baa ku
Salaamay.
Dee horta dhegayso.
Miyudiga.
Dhegayso niyo.
Haa.
Dhalinyaradii oo dhan baa ku diyaargalaya bariya galbeed.
Liibaanow.
Dee hadda dhegayso horta. Annagu guulwale waan ka dheragnay, guulwale waan wuuna daaliyey. Oday oday wato oo suuliga oday biyaa u dhigaya oo magacii dad qabiil dhanna isticmaalaya waan ka daalay. Niyow, ka warran haddaad dhalinyarada isku xidhato min bari iyo galbeed? Shalay Garxajis baad wadi, dee Garxajisku garan waayo waxba ku weydi, qabyaalad waa qarmuun. Maanta dhalinyarada shacabka reer Somaliland oo dhan kaxayso, kii kula hadla walaa Somaliland baanan ka degay, intaad ka degto baad odhanaysaa, baa la odhanaya cartaabta waa kaas. Wallahi inaan qolka yar aad ku jirtaan dib u ololin. Dhalinyaradana maskaxdaa loo furayaa niyow. Dhalinyaradii qaad baa daalisay, 30 jiro waxaad arkaysaa hooyadood beriska la cunayo. Waar maxaad u geli weyday odayaashan? Maxaad usoo kicin weyday oo eryan weyday? Adiga maxaa kaa dhimanaya? Qolof baa tahay, 1000 shilin jeebkaaga kugu jiro, maxaad ka dhimanay? Ninkan waxbuu ka dhimanaya, xabadda wuu ka baqaya, oo haddaad halkaa cabaar uga yarahan jabto wuu gariiraya. Maxaa ku fadhiisiyey? Ha lagu xidho xadhgi rag baa loo sameeyey, waa lagu soo dayn goor lagu soo daayaba. Maanta nin baa tahay, berri labaad noqonaysaa, saa dambe saddex, saa ku malaayiin. Anu waxaan ku odhan lahaa niyow, meeshii aad shalay Garxajis aad qodobkaa fadhiday, maanta dhalinyarada u fadhiiso haddaad tala doonayso.
Ereygaa aad baa la yidhi, yaan in yar ka idhaahdo. Qofkii soo galan waxaan jeclay inuu muudku soo galo.
Afurkan yar cunaayo anigan macmacaan idinku dulqonaya, iga raalli noqda, waayo waana mateed yara wax aad wax u cuna mihi. Maanta o dhan hadda waan soomanaa oo idinkaan dayda la mid ahaa dabcan. Ereyba aad loo yidhaahdaa ninkaaga habar jeclana iminka aad ka dhawaajisay Garxajis ku weyne iyo waa ku garan waaye. Garxajis iyaga is garan waayey. Hadlan mute gal, Ibrahim.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Mute igu yara jir. Eeg, Isaaqinta badan kelmad ba ay tidhaahdaa qolada Kulmiye iyo qolada Kaah iyo dinta mucaaridka oo dhan: Garxajis waa ku garan waayeen, Garxajis waa ku garan waayeen, Garxajis waa ku garan waayeen. Iyaga is garan waayeen, maaha aniga imay garan waayeen. Anintaa idinku celiyo, iyaga is.